Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu magaalada Qudus ee arlada Falastiin u aqoonsaday inay tahay caasimada Israa'iil. Dhawaaqyo lagu cambaareynaya ayaa kasoo yeedhaya madaxda dowladaha Islaamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in haddii ay rubowdo in madaxweynaha Maraykanku uu u aqoonsado magaalada Qudus magaala madaxda Israa'iil, ay waxyeelayso diblomaasiyadda. Waxa uu Rajab Tayyib Erdogan uu xusay in Qudus ay u tahay muslimiinta meel laba taabtaan ah, islamarkaana isha lagu wada hayo. Waxaan aada uga murugaysanahay wararka sheegaya in Maraykanku u aqoonsadeen magaalada Qudus in ay tahay magaala madaxda Israa'iil, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray oo uu yidhi Master Trump, waxa aan leeyahay Qudus waa khadka cas ee muslimiinta, waxaana dhaawacaysaa xeerarka caalamiga ah in aad qaadato go'aan aad ku taageerayso Israa'iiliyiinta iyada oo ay maatidii Falastiiniyiintu dhaawacyadoodii weli dhiigayaan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo khudbad ka jeediyey kulan uu lahaa xisbigiisa AK Party.